Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Turkiga oo Somaliland dal u aqoonsatay kadib tallaabo maanta ay qaaday. Faahfaahin ayaa idinkaga haya sida dowladda Turkiga ay ugu xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan guddoomiyihii Raaskambooni dowladda u qaabilsanaa oo ciidamo ku aruursanaya meel aan ka fogeen Raaskambooni. Jubbalandna dhaqdhaqaaqyadaasi ayay ka war heshay oo ciidamo dheeraada ayay geenaysaa Raaskambooni. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe oo bilaabay kulamo uu dhaqaale maamulkiisa ugu raadinayo kadib culeys dowladda Soomaaliya ay saartay. SSC Khaatumana dagaalkii maanta Ceerigaabo ka dhacay ayay guul ka sheegteen. Qodobadaas oo dhan ayaa caawa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Waa Sabdi, Axad ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Turkiga ayaa maanta qaadatay go-aan ka dhan ah madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka ummadeed ee Soomaaliya kadib markii Soomaaliya iyo Somaliland dal ay u kala aqoonsatay amba laba dal ay u kala aqoonsatay. Tallaabada dowladda Turkiga ay qaaday ayaa ah in ay ku xadgudbeyso madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya kadib markii ergagooda ugu yeereen wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaasna waxay ka dhigan tahay in Turkiga Soomaaliya iyo Somaliland laba dal uu u aqoonsan yahay oo kala madax bannaan. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka Donald Trump uu wado qorsho uu ku aqoonsanayo Somaliland in ay tahay dal madax bannaan marka uu la wareego xilka madaxtinimo sanadka cusub ee soo aadan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in aysan ku baraarugsaneen tallaabooyinka iyo sidoo kale isbedelada siyaasadeed ee ku hareereysan iyo sidoo kale dalalka taageera tallaabooyinka ay qaadayaan. Si rasmi ah dowladda Soomaaliyana warkan maysan uga hadlin, dowladda Turkigana raaligelin maysan ka bixin, laakiin waa tallaabo weyn oo loogu xadgudbay madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka ummadeed ee Soomaaliya. Horey waxaa u jirtay in tallaabo sidaan la mid ah Etoobiya ay qaaday, Somalilandna heshiis ay la gashay ay ku sheegayso in badda Somaliland ay siinayso dhinaca Etoobiya, Itoobiyana markii badda iyo dhulka Soomaaliya qeybo ka mid ah ay qaadatana madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland ay aqoonsan doonto. Soomaaliya marxalad adag ayay ku jirtaa oo dhibaatooyin gudaheeda ayaa jira, laakiin waxaa usii dheer culeysyada ee wadamada banaanka ay kala kulmeyso. Dhowaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska soo xirtay albaab culeys weyn ku ahaa, kaas oo ahaa khilaaf muddo dheer kala dhexeeyay dowladda Etoobiya. Dowladda Turkiga waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u garab taagan dhinaca iyo amniga Soomaaliya, kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dib u dhiska ciidanka Soomaaliya. Laakiin in tallaabadan ay qaado dad badan ayaa ku micneeyey inuu ahaa qalad dhacay, dowladda Turkigana si deg deg ah raaligelin ay kaga bixi doonto tallaabada ay qaaday. Laakiin waxaa jira wadamo aan ka gamban in Soomaaliya ay faragelin toos ah ay ku sameeyaan, waxaana ugu waaweyn wadamadaasi Imaaraadka Carabta oo marar badan lagu eedeeyey in Soomaaliya degenaanshaheeda uusan ka shaqeyneyn oo qarash iyo dhaqaalo uu ku bixinayo burburinta Soomaaliya. Laakiin mar uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadley wuxuu sheegay in Soomaaliya garabka ugu weyn ay haysata ay yihiin walaalahooda Imaaraadka Carabta, una sheegay in tiir weyn ee Imaaraadka Carabta Soomaaliya ay u taagan tahay. Laakiin siyaasiyiin badan ayaa qaba aragtida ah in Imaaraadka Soomaaliya uu dhibaato culus ku yahay. Markaan qodobka xiga, Jubbaland war cusub ayaa kasoo kordhay. Tillaabooyinka soo baxana waa in guddoomiyihii degmada Raaskambooni Jubbaland u qaabilsanaa, laakiin dhinacii dowladda dhexe aaday, ciidamo uu wato ayaa hadda waxay isku aruursanayaan meel la yiraahdo Kulbiyow, waxayna wadaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka tira ahaan waxaa lagu qiyaasay inay ku dhow yihiin 300 oo askari, waxayna ku dhow yihiin deegaanka Raaskambooni 80 kilomitir ayay u jiraan. Ujeedkan ayaa ah in ciidamadan ay dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen si ciidanka Jubbaland ay ula dagaalamaan deegaanada ay joogaan. Guddoomiyaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay la weysnaa, laakiin warar qaarkood ayaa waxay sheegayeen in dhinaca iyo xadka dhinaca iyo dalka Kenya uu u baxsaday, halkaasina uu iska dhiibay. Laakiin hadda warar iyo sidoo kale xoogo intaasi ka duwan ayaa kasoo baxaya oo wuxuu ku sugan yahay gobolka Jubbada Hoose oo dhaqdhaqaaqyo Jubbaland ka dhan ah ayuu wadaa. Hore ayuu u sheegay in Jubbaland uusan la shaqeyn karin, dowladda dhexe dhankeeda uu aaday, ciidanka qarankana uu kusoo dhaweeyey deegaanka Raaskambooni.
Laakiin deegaanka Raskamboni hadda 80 kilomitir ayuu u jiraa, ciidamo tiro badan ayuu halkaasi ku daabulayaa. Jubbaland dhankeeda dhaqdhaqaaqyada uu wada way ka warheysaa oo ciidamo xoog leh ayay Kismaayo ka daabuleysaa oo doomo looga qaaday. Raskamboni ayayna weli xoojinaysaa oo ciidankii ugu badnaa oo kuwa daraawiishta ah la geenaya. Dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland khilaafka u dhexeeya aada ayuu u xoogeystay, wuxuuna gaaray heer foodalis daro oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose ay ku dagaalamaan. Jubbaland dowladda Soomaaliya ayay eedeysay, dhinaca kale dowladdana sidoo kale Axmed Madoobe ayay ku eedeysay in ciidamadiisa iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka uu soo mariyey meel Al-Shabaab ay maamulaan, taana aysan suurtagal ahayn, amba ay dowladdu sheegtay in uu jiro tuhun ah in xiriir ay leeyihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab. Jubbaland waxay sheegtay in Muqdisho ay usoo dirtay ciidan dhaawac ah oo dagaaladii Raskamboni ka dhacay dhibaato ay kusoo gaartay, laakiin hadda xaaladda gobolka Jubbada Hoose way degan tahay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa socda oo isdiidan. Wixii warar ay kasoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Intaan Jubbaland wararkeeda ka bixin, waxaan kusoo gabagabeynayaa warkeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bilaabay kulamo uu dhaqaale ugu raadinayo maamulkiisa, waxaana xoogay macluumaad soo baxaya ay sheegayaan in Axmed Madoobe saacadihii lasoo dhaafay xiriiryo uu la sameeyey qaar ka mid ah ganacsatada deegaanada Jubbaland, sidoo kalena qaarkood kulan toos ah uu kula yeeshay gudaha madaxtooyada magaalada Kismaayo. Waxa ugu weyn Axmed Madoobe uu xubnahaasi kala hadlaya ganacsatada ayaa ah in maamulka ay taageeraan, maadaama culeys dhinaca dhaqaalaha uu saaran yahay, dowladdii dhexena uu kala dhexeeyo khilaaf aada u culus oo gaaray reer ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay dagaalamaan. Axmed Madoobe culeyskaasi soo wajahaya ayuu hadda wuxuu bilaabay kulamo uu la qaadanayo xubnaha ganacsatada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland uu ugu raadinayo dhaqaalo. Maamulkiisa culeys xoog leh ayuu wajahayaa oo dhinaca dhaqaalaha. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa gabaabsi ahaa amba aysan jirin maraakiib badan oo ku xiratay dekeda magaalada Kismaayo, maadaama dekedu ay noqotay meel ciidamo laga daabulo, qoryo culus kasoo degaan, qoryo culusna ciidamo ay ku raran yihiin laga qaado. Xaaladaas ayaa deegaanada Jubbaland ugu weyn. Axmed Madoobena tallaabooyin xiga ayuu qaadaya. Qodobka xiga ee warkeenana, SSC Khaatumo maanta war ayay kasoo saartay dagaalkii ka dhacay Ceerigaabo, iyadoo war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in dagaal ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, uu dhex maray ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkaasi. SSC Khaatumana waxay dagaalka bilowday iyo sidoo kale dhibaato walba oo gobolka Sanaag ka dhacda dusha ay ka saartay maamulka Somaliland. Ciidamada ayay uga digtay in weli ay soo qaadaan duulaan ka dhan ah shacabka SSC Khaatumo. Qoraalka gabagabadiisa waxaa lagu sheegay inay si walba isku difaaci doonaan oo dhinac walba oo weerar uga yimaada ay difaacan doonaan. SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland waxaa dhex maray dagaalkii ugu qaraaraa, iyadoo Gooja Cadde xubno badan ay ku dhinteen. Askarta dhintana ciidanka Somaliland ayay u badnaayeen. Sidoo kalena waxaa jira askar ilaa hadda maxbuus ahaan ee SSC Khaatumo ay u haystaan. SSC Khaatumo waa maamulku meel gaar ah oo aysan weli dowladda dhexe aqoonsi saxa ay siinin, maadaama maamulkan uu yahay mid curdan, horena dowladda dhexe ay ugu codsadeen in lagu soo daro miiska looga hadlaya arrimaha siyaasadda. Haddii aysan doorkooda arkeenna ee tallaabooyinka ay qaadi doonaan amba ay ka tashan doonaan dhinaca iyo dowladda dhexe. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa khiyaaray wararkeeni caawa ee SYL ee nabadgelyo.